Maadaamuu ballamii dhammaayo ee wasaaradda arrimaha guduhu gasho isaga matashi oo Maxamed Kaahino maanta ag fadhiyo ballanta galay oo haddana maanta leey waan ka baxay. Maanta laga bilaabo madaxweynuhu waxba laguma aamini karo, arrin kastuu galana waan ka baxay woone. Berri tolana Itoobiya heshiiskaan la gala waan ka baxay woone.
Aadna soo xusuuso, waxaadna xusuusinaysaa 13-kii Noofembar dadkii la laayey ee sida xaqdarradaa lagu laayey. Maad odhan ha lasoo qaqabto kuwaas?
In lala xisaabtamo, lasoo qaqabto weeye, sababtoo ah kuwaasoo kale berri bay imanayaan, ama hadduu cerar ku fadhiisto ama isaguba soo noqdo, kuwaasoo kalunbaa abuurmaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in lasoo qaqabto, madaxweynahan ku raacsanay.
Nimanka isagaa cafiyey markii hore oo buurta ka soo dega yidhi, dee sabab maanta looga soo noqdaana ma jirto, waa dad isku dir.
Wixii laga heshiiyey Somaliland oo dhan ka heshiishay, odayaashu dhammeeyeen, dalka lagu badbaadiyey, inuu haddana maanta yidhaahdo muxuu ahaye dub u soo foqo oo dub uga hadlo, waxaan u arkaa waxa weeye inuu waddanka doonaya inuu qalalaaso geliyo.
Khudbaddii madaxweynaha maanta uu madaxweynuhu soo jeediyey, madaxweynuhu horta uu ku mahadsan yahay khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Waxaan umaleynaya tii khatimaadii ugu dambeysay inay tahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu waxyaabo badan oo dalka ka dhacay oo inoo soo jeediyey. Waxaan ku yar dhaliilayaa madaxweynaha khudbaddiisa sanadkii hore ee tegey 13-kii Noofembar dadkii la laayay siidhiga sitay maxaa lagu laayay madaxweyne? Kamaad hadal wax lagu laayey, kamaad hadal wax lagu laayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad sheegtay dadkii buurta Gacan Libaax eed cafiday inaad haddana aanad soo celisay ood leedahay waa lasoo qaqabanayaa. Madaxweyne, curfiga iyo waxa ummadda kala fogeynaya maadaama doorasho la gelayo, kugumay fiicnayn maanta adigoo khatimaadaadii ugu dambeysay maanta noo galaya, khudbaddii kugu dambeysay, inaad madaxweyne dib noogu soo celiso xusuuso tegey. Aadna soo xusuuso, waxaadna xusuusinaysaa 13-kii Noofembar dadkii la laayey ee sida xaqdarradaa lagu laayey. Maad odhan ha lasoo qaqabto kuwaas? Same to same ma ammaanayo kuwa Gacan Libaaxa ku laayay. Waxaan leeyahay labadaba soo qaqabo madaxweyne.
Kolley horta waa wax wanaagsanoo waxa weeye jabhadda in lala xisaabtamo, lasoo qaqabto weeye, sababtoo ah kuwaasoo kale berri bay imanayaan, ama hadduu cerar ku fadhiisto ama isaguba soo noqdo, kuwaasoo kalunbaa abuurmaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in lasoo qaqabto, madaxweynahan ku raacsanay, inkastuu dee siyaasadda isagu ka leeyahay iyo dana kale. Marka laakiin sharci ahaan iyo maskax ahaan marka u eegno, raggaa in lasoo qaqabto weeye.
Haddii ay riyeen dib leeyihin, dabadooday ku qari lahaayeen gabadhe. Dee nin madaxweynuhu wuxuunbuu ku qarinayaa un dee 25-kii Ogost wixii ka dhacay, 25-kii bisha wixii ka dhacay Laascaanood iyo ciidan ku dhacay inbuu qarinayaa un, ee wax kala qaran maayo. Taa buurta Gacanlibaaxna dee niyo waxaan leeyahay horta laba su'aal baa isweydiinayo. Nimankii Habar Jeclo dee wixii ay noo soo dhiibeen ay dhahaan waanu soo dhammayn, dee maanta waan deydeynayo. Waxaan leeyahay tolna maanta maxaa soo dhammayseen?
Dee wuxuun baan u arka hadalkaasi wax niman waaweyn oo odayaali dhameeyeen oo hore looga arrin dhammaaday inuu madaxweynuhu hadduu dib u soo celiyey, madaxweynuhu isagii baa ciyaaraya, dee hide and seek buu ciyaaraya, ciyaartii la odhan jiray. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isaga xishoon waayo, uu dadkii iyo nidaamkii ka xishoon waayo, ummaddii dhammeed caqliga iyo cahdiga gashay, hadduu leeyahay ballantaan burinaya, dee isaga horta ina ballan lala gala maahaba. Madaxweynuhu mar hadduu taagan yahay ballantiiba waan ka baxayba, dee ballanta dhan aynu kula gelayn, maxaynu ballan kula gelaynaaba? Wax dambeba kama qaadanne. Madaxweyne waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabanayo xilka xayuubinaha lagu sameeyo, maadaamuu ballamii dhammaayo ee wasaaradda arrimaha guduhu gasho isaga matashi oo Maxamed Kaahino maanta ag fadhiyo ballanta galay oo haddana maanta leey waan ka baxay. Maanta laga bilaabo madaxweynuhu waxba laguma aamini karo, arrin kastuu galana waan ka baxay woone. Berri tolana Itoobiya heshiiskaan la gala waan ka baxay woone. Marka wax lagu aaminaa meesha ma yaalaanba.
Horta waxaan arkaa madaxweynuhu inuu is-indhatirayo. Madaxweyne qudhiisa maxkamad in la saaro u baahan. Ciidankii 25 August jabkiisii iyo wuxuu ku jabay ayaa laga rabay, iyo inuu iyo ciddii ciidanka jabisay inuu maxkamad saaro. Lagama rabin maanta inuu maxay aheeday dib u wixii la dhameeyey laga heshiiyey inuu maanta dib usoo farfaadha lagama rabin. Taasna waxaa ku caddaynaysa sanad inaanu doorasho nabada iyo dal nabada inuu Muuse ka tagay inaanu rabin, oo Somaliland rajada shacabka maanta ka qaba 50% weeyaan. Oo fureenna wax dembi uu leeyahay maba jiraba. Isagaa buurta Gacan Libaax loogu tegey, isagaa la weeraray, isagaa ciidanku weerareen. Haddii la leeyay cadaalad Muuse uu doonayo inuu maxkamadda leeyahay amba maxkamad cadaaladan haya, dadkii shacabkii 11-ka August halkaa lagu laayay ee xaajiyada ee seerafyada la jiidhsiinayey la jiidhsiiyey, ha keeno kuwii laayay maxkamadda ha keeno.
Anaguna oo fureenna markaa maxkamad keeni.
Marka koowaad waxa la yidhi mataqaanaa, waxa neefka marka la bereeyo wuu firigfiriglayaa. Madaxweyne way ka dhamaatay horta, arriya adduun ma hayo maanta, siyaasad ma hayo. Ciidankii qaar horta taa gacan libaaxan kaga jawaabo. Buurta ciidankii nin ragga galay waa laga heshiiyo, arrinkaa waa la dhameeyey. Rag odayaal baa galay, rag baa dhimataa. Laakiin inuu maanta madaxweyne ku marmarsado dee ciidan baa aan galayo waxbaan ka sheeg, ciidankii qaranku maye oo dadkii maye oo hubkii maye, xagaad geysa kubdha ciidanka qaranka? Anaa kuwa ogaan ciidanka galay gacan libaax, anaa kaa jawaabayo, kula soo geed fadhiisanaye, anaa ka jawaabaye. Adu xagaad geysay ciidankii qaranka, hubkii maye, xagaad kaga warramaysa iminka? Imisna baa xidhan? Ma 400 baa xidhan mise 200 baa xidhan ku dhiban? Xagguu jooga isagu?
Hadalkaa maanta madaxweynuhu yidhi waa qalad, qalad baan u arkaa. Wixii laga heshiiyey Somaliland oo dhan ka heshiishay, odayaashu dhameeyeen, dalka lagu badbaadiyey, inuu haddana maanta yidhaahdo maxaa dub soo foqo oo dub uga hadlo, waxaan u arkaa waxa weeye inuu waddanka doonayo inuu qalalaaso geliyo, waddanka inuu rabash geliyo, madaxweyne laftigiisu inuu doonayo. Arrintaas way dhammaatay, waa la iscafiyey. Dalku maanta doorashuu u jahaystay. Marka waxaa muhiima in doorashadii in dalka inuu qabto oo si fiican oo qurux badan oo taariikhsi uga tago, inuu dalka doorasho u qabto. Intaasaa maaragtay isaga maanta la gudboon, laakiin ma aha inuu dub soo foqo arrintii laga heshiiyey.
Wallahi waxaan u arkaa dee horta qof la yidhi waa la cafiyey oo haddana lagu dhegay waa yaro falxuma moogta. Cafiskuna wuxuu ka yimaadaa dee kitaabkeena qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay, ma garanaysaa? Sidaa darteed hadduu yidhi madaxweynuhu waan cafiyey, dee inuu hadalkiisa sun ku joogay ahayd yaa, maadaama uu dee cafis meesha keenay, waxay noqonaysaa xumaan tan labaad ee meesha imaanaysaa.
Al war nimankaasi dalkay leeyihiin iyo nimanka haddii la cafiyey haddii kaleba dalkay iska leeyihiin kawdhe. Buutooda haddii ku jiraan iyo haddii magaalada soo galaan labadaba dee dalkay leeyihiin gawdhe. Marka dee nimankaasi wax shariya khayrtoona ma baahna nimankaasi niyow.
Waxaan leeyahay jabhadda markii hore ee uu yidhi waan cafiyaya ee inamadiina yaree buurta galeeg soo dejista, dee asagu kamuu soo dejine, rag xigaalkooda iyo cuqaal iyo suldaamo ayaa ka soo dejiyey. Maantana de hadduu soo gocday uu yidhi waan xidhayaa dadkii uu cafiyey, waan xidhayaa, dee inangumeed ba wax soo gocdee. Maantana dee madaxweyne dalka hogaamiya oo horsocod le mooyaane, dee guddoomiye wax soo madaxweyne wax soo gocda dee adduunka laguma arag.
Xataa maanta waan dhegeysanaya khudbaddii madaxweynaha. Wixii shacabku ka filinayeen uu ka filinayeen waxaan ahayn buu ka hadlay. Maanta shacabku waxay eegayeen inuu ka hadlo jabkii ciidanka ee 25-ka August ku dhacay. Waxay doonayeen inay ka filinayeen inuu ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxay ka filinayeen inuu ka hadlo arrimaha dhaqaalaha ee adkaaday. Laakiin maanta inuu madaxweynuhu soo faqo waxyaabihii laga heshiiyey, inamadii buurta Gacan Libaax lagu laayay iyo inamadii laga heshiiyey magta la kala qaatay weliba, dee waa arrin ay ugub leh oo Somaliland ugub ku ah. Madaxweyne dhan oo heshiis la galay beelihii oo magtii la kala qaatay inuu haddana soo faqo maaha. Waa arrintaasi arrin la yaab leh ay ku ahayd shacabka Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta waxaa noo horyaalaa arrimaha doorashooyinka. Waa in arrimaha doorashooyinka aad ka hadashaa. Ciidamadii jabkii 25-kii August ku dhacayna waa inaad ciddii jabisay iyo ciddii ka dambeysay iyo qaabkii u jabeen baa lagaa sugayay, madaxweyne. Laakiin nama yaroo oo reer Somaliland ah oo systemkaa ka carooday oo systemkaa ka carooday oo dee laga heshiiyey oo la cafiyey oo adigu baad cafisay oo warqad ku soo saartay inaad maanta tiri waa la maxkamadeynaya, ayaan daray ku tahay xukuumadda Muuse Bixi. Madaxweyne, waxaa lagaa doonaya inaad sheegto ciddii 25-kii August ciidanka jebisay, wixii ay ku jabeen iyo wixii waxyaabahaasaa lagaa rabay in madaxweyne.
Dee waxaa hore loo yidhaahday geela duqdii sii durdurisay caaranka maxaad u malaynaysaa? Dee madaxweyne hadduu dadka isku diraayo alla isku yaacaan leeyahy. Haa, nimanka isagaa cafiyey markii hore oo buurta ka soo dega yidhi, dee sabab maanta looga soo noqdaana ma jirto, waa dad isku dir. Madaxweynuhu markuu arkay in dadkii dhinac uga bateen ayuu sheekadan la yimaadee. Jooji baan leenahay warka.